Haddaa xanuunsato waxaa dhihi jirtay inaa xanuunsanahayaa dadka loo sheegin. Waxaan xusuustaa hadda ka hor ayadoo ani aabo isla socon, dagaala sokeeyaa ka dhacay Muqdisho, Baydhabo dagaalaa ka socday. Walkasta maybo dadka normal liin. Maylay Soomaalida madiun ena dareenka ini oo walaan normal an hayna maylay ergaaseeda madii oo duruufo ka gobadan, tusaale ahaan baasaboorka oo qabta miila ko inka safarka gali mayli kale visa may kasiyo mayla keensii waayo wadanka haljiisade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kale oo ka mid ah muuqaalada igu farxadda badan baraha bulshada aan wax kusoo gudbiyey kasoo baxo. Waana muuqaal markii labaad aan iskala soo muuqanayno walaalkay aniga ila dhashay, kadib muuqaalkii koowaad aad daawateen aan isla soo muuqanay walaalkay Cabdi Aadan Hoosow. Muuqaalkan maanta isna waxaan soo jiidnay oo maaragtay weliba xitaa dadka qaar ay dalbadeen Doctor Xasan Aadan Hoosow oo markaasi ah gudoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya, ahna sidoo kale la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cusmaan, waan ku dhowahay channelkaaga. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelkaaga. Waa markii ugu horreysay aan YouTube kasoo muuqdo.
Markii ugu horreysay YouTube ma, laakiin YouTube si kale aad ugu jirtaa.
Ma YouTube meel la gelinayo aan wax in la YouTube la gelinayo aan ogahay maanta igu horeysa.
Aad sii ogtahay. Maasha Allah. Xasan, waa mahadsan tahay. Waraysigii ama barnaamijkii muuqaalkii aniga Cabdi fiirsati maaha?
Fiirsadii, haa, si fiican fiirsaday.
Markan Cabdi falanqeyn oo waliba suubiyay yaraantana iyo kulligana markun ada ahaan dhiniga saan aragta macnaha iska kasaasay tilmaantuusi koobi iska ogaytay.
No, waraysiga horta si faylan dhegeysadii, dhowr jeer dhegeysadii, hataa hal mar ley ma ah. May weydiiyay, may la eraay dadka hanun taariikhdaana ma kasaan horta unu layna kasaan ma. Madun mays eray Cabdina an walyarko ada kuwinay walyarko hadla kori kisto. Hatana adiina ani ad hasla korni. Markuu mays eray adii isum iid mahan isla korna. Madun may weydiiyay lamaadi oo wali ku dhahay bal arag. Walan isaabsan manun weydiyaan. Madan hatana dadka adiis iniska dabeecadna kayten, adiis inisna kayten. Marka laakiin ana tilmaanto oo ana Abdi OB may la eraay may ka aalay inay run eta. May buu ahaa sifay la i gardaraysadan yaraantay ma jeelayna. Anina dad gardaraysad ma jeelayna. Ma yani hadafa lahaay yara xataa wali ana hiraabta weela walaago liskaba baraw ma aragnay iskoole imeelo oo jadwal hal weel dhado ila eraw. Ana siday anoo la in barne weeldhada jari madan wali an weelo geeka dhun og wal kale inay gasan mafad jar. Madan saas dartiye ini oo dad gardaraysada jadwalna ma inka jarna hoob la i gardaraysadon waqtigaas oo dhumaa diidi jari. Ma xasuusadee horta waalidkaana dad faylahayan aaday. Ma xasuusadee madii ani eeda baloona aan dheeli jari madii ani yaraay riidkun dhatun isku dhaafay, laakiin may aragay iyaala isgalaane riid hooyo may eraase hooba oo walaha ka deersi oo may la eraay dhibaata ka deerta an inkoy an insheeg unug islaameed wal an weeloy. Marka hoob unug islaameed una hoogana muujino isku reebna dadko dhowrka qofood deriskan ee jiran iyaal jos iska dhiirigeliyaan eraayan laga ka horkooyo isku dhow. Laakiin una may haynay hoob unug islaameed wal haweelna idda ku obsadaani. Madung ma xasuusaday awlaad an i gardaraysadaaso ana leeyatana markana dhiisi inti la eenku kooyow ana Abdi eenku kooyow ana sin isku hayo. Madung ma era jaray gada gardaro ma fadaaso runtiisu gardaro ma fada jarna.
Sifeel adina markaas inistawinto, maasha Allah. Xasan, muuqaalka ki oo Cabdiya isla duubani waliba la eray dhiniga maaymaayka ambadatan la eray. Ma aragna, laakiin muuqaal kale yaa ka balansagna ani Cabdi oo baa la ero oo dhiniga maxaa tiri ambadadaw. Koley unina sheekadana iyo walaa unina saabsan qof walba oo fahmi karo oo unana kasaw si una kadeersana faylata. Markuu muuqaalkan kastoo iska dhadhadaraana Ma iyo maxaa tiriba markan Xasan, ani adiga saa sheegtaba, ani Cabdi waa isaga dhoweyn, macnaha adiga Cabdina waa isaga dhoweyn oo labadeena maaragtay wax badan manoo dhexeen, waa isla soo kornay. Aniga yaraanteeda marka maxaa iga xasuusataa adi?
Wallaahi yaraantaada wax badanaan ka xasuustaa horta, isku meelo badanaan isku dabeecad ka ahayn. Yaraantaada laakiin waxaan xusuustaa ani iyo Maqsuud, maxay ahayd, iyo Abshiro iyo adiga isku meelaa badanaa joogi jirnay. Horta yaraantaada waxaan xusuustaa horta adoon socod gaarin inaan socod ku barnay.
Ku barnay mise kugu dayi jirnay?
Bay kugu dayi jirnay oo maxay ahayd aan dhibaato markuu geysanaa xusuustaa inaan ku dhibi jirnay markaa yareed. Maxay ahayd, hooyo marar ay shaqayn jirtaa jirto oo adiga aad guriga isla joogi jirnay. Waxaan xusuustaa inaad dhaliil necbaan jirtay markaa yareed. Wax yar oo dhaliil ah ma ogolaan jirin. Haddaa xanuunsato waxaa dhihi jirtay inaa xanuunsanahaya dadka loo sheegin. Inaa xanuunsanaya dadka loo sheegin. Dugsi markaa ka maqan tahay inaad dugsiga aadi jirtay adoo xanuunsan. Waxyaabo badan oo aa iiga dayan jirtay inay jireen. Maxay ahayd, waxaan xusuustaa inaad waxyaabo badan oo dadka aaminsan yihiin aad su'aalo ka qabi jirtay adoo yar oo aad dhihi jirtay waxaan sidaas maha, waxaan sidaas maha. Waxaan xusuustaa sidoo kale annaga aabe waa ka cabsan jirnay. Laakiin adiga saas ma ahayn. Waxaan xusuustaa aabbo oo iyo dad kale oo isla joogo oo sheeko ka sheekeynaya inaad dhexgeli jirtay oo dhihi jirtay waxaan run ma aha. Lanko of Mike sheegay lanko hamiinko ma xasuusday. Lankoo sheekeyay madu may leeyahan geeki yar yarayni lan baadiyo koyahay. Geeki un yar yarayni may leeyahay libeko hata ku horso weelay goboday hadla ku goboday ka beegmay dhiisay lankoosa sare.
Waa logic
Walojingana sheegay lanka madun ada dhaaf fadhid ana shibos ku ama hadal ku rogdo oday ku obsaday. Ada madun weeraase bismillah lanku aaba lanku niin fahmo yahay may. Markan yaraanta ma xasuusada inaad sidaa hata eta mahayn geegas dooma la obsada jarna. May dharaay runtii waana walbadan noo kadaydaasoo jaran, laakiin walbadan ooda noo kafay lahaytana jaran, laakiin una dhon akhyaarnimada isku lahayne. May dharaay dad hanun dad gardaraysada uma ahaada jaran.
Maasha Allah. Wala berjoda latani ogyahay, laakiin horta Cabdina insheegada insheegay muuqaalkii waliba eran yaraanta hataa lan la tumo mahayna eri, waana runtaas matowni hal mar. Yani waxaan xusuustaa hal mar bes uu aabba hadda ka hor hooyo ay safar ku maqneyd dhowr bilood oo maaragtay ma ogi waxa i bare, waxaan bartay inaan shaleemiyo waxaas aado. Halkaas mara toobinantii oo maaragna isaga la ii tumay weligay mar kale ma toobni. Maasha Allah. Xasan, tuman iyo dhowr sano meelahaas ama ka dhawaad 20 sano kudib camal waliba nagatayha markii oo inka horeyti oo waqti dheer aniad isla roogno oo hal meel wada roogno, maaragna isla kaano habeenkii sheekaysan. Ana hata waliba nagatay intii oo reed haddahan iska gobada yaraanti tan iyo hata oo markii yani sanadooyinka dambe dhan ada oo insheegada Canada jarto howlaga weeto jaamacadda dhigtaaso yani lay is argaan haddana shaltabaani la ogtaa. Ana hata markii waliba nagatay hadda markii intii reedkiin fiiri hasankii oo yaraanti isla dheelanay oo maaragna iyo hadda kan intii iska daro oo yani iska kabo markaas ing negative yani hataa maaragna iska kaa dari kasteeda oo lama camal ay inshallah. Markan adigna saasayti camal dareentay?
Horta Usmaaney may la eraay anna marki ana koo tabaay ada yarayti. May la eraay dadka ibni aadanka ogda marki oo 15 ilaa 20 intii dhahay lay weynadaan dadka. Marki ana koo tabaay markun dugsi dhexe dhikadaas kaale markun marki ana bahi anina markaas dugsi sare weli ma dhamayna. Markan marki ana baxay may la eraay ana muddo maqnaaday may haska naganay may ka aalay 9 sano kudib. Markun sawireeday war la eragaayan. Markun horta madii ana kooyay Airportkaad ha ii dhawaaytay anaka aragay Usmaan uma aragay lan si kale eh. Markan oo si kale nakaatay may dharaay oo markun lamadii muuqaal hora inasheen waay markun sawireedii ta hore hataa dadka haya kumid tahay ani haya.
Ah, okay, ma sidii Cabdi eraay camal.
Ha, markun may ka tusayeen yo magdan kuwa tabay sahay tahay adoo bistooli bistooli kala dhiilaso kaabiyaso go haddana adoo may dharaay langwiin atakin koy markun walbadan oo isbedeli kale oo dabeecadda ma jarna. Laakiin dhatun may dharaay dee meelo badan ka noolatay, luuqado badan ka baratay shakhsiyadda ana hata markaad muuqaal haduubta aragay ogdaa dadka wala sheegeen aragay may leeyihiin lan edeb badan, asluub badan, sideeda weliga haada jartay le madun dadka hata lay ka bardeen ka ogin, laakiin dabeecadda walbadan oo isku bedeli madha sida ahaada jartay le, laakiin hata inay dhaliil qaadadaas okin ogayn.
Haddaad roonadi kasta.
Hadda geelad may ka argay unugo oo astaan su'aalkii weydiiyey adina jawaabo iyo walaagu eedanka dheeratay Usmaan amayeeday dhibsadahay.
May horta walaagi oo ma aragnay ada wali markii oo ada wal olkii amaanow hooba lakin sheega yeeda wal laku kudaayo ma lay ogtaa oo sidaan islahaa waliba ileen qofkin mahadnagaase bes ileen dhinigaasaytiyo ada intay isfafalanqayta ma eh, laakiin dhini waaba wala kii dhaliil mise wala ka tuso yani kastoo waliba nagadaase wal aan hataa fursad in intii oo aan iska soxo mise dadka wal aan ka sheega hato. Haya Xasan, haddana bedeldaanahay waxaan ku weydiinayaa walaalaheen dadaa kaa weynaa adiga, Cabdi Maxamed Allah u naxariiste, Yuusuf, ma jiraa markaa qof aad ku dayanaysa iyo waxaa kaga dayanaysa?
Ha, wallaahi waa su'aal fiican. Ha, horta dad badan oo aanan qoyskeena wax ka aqoon, horta waxaa fiicnaan lahayd in horta asalka hooyadayna waxay ahayd maamo dabeecado fiican leh oo caruurteeda aad ugu naxariis badan. Aabena wuxuu ahaa qof control badan. Aabe maalintii waxaan xusuustaa asagoo intaasoo caruur ay u joogaan taleefana xitaa maxay ahayd waayadii aan yaryareen taleefano la isku dirdiro badan ma jirin, laakiin qof walbo waqtigiisa maalintaas wuxuu ku qarash gareeyay wuu ogaa. Daqiiqada haddaa soo daahdo halkee aaday, intee ku maqneed, su'aalo kama caajisi jirin. Horta role model maxay ahayd waalidiinteena noo ahaaba guud ahaan iyo qaabkay noo soo koriyeen iyo say noo sixi jireen, noola talin jireen, laakiin ani role model waxaa ii ahaa Cabdi. Cabdi maxay ahayd ani waxaan aaminsanahay haddii qoyskeena uuna Cabdi usoo bixi lahayn sida hadda aan nahayna ma ahaan lahayn. Dabcan waxyaabahan badan aan kaga dayanana ma jiri lahayn. Ani marka Cabdi waxaan kaga dayday waxbarashada, waxaan kaga dayday inuusan waqtigaa kaa lumin, inaad walaalaha kuwa kaa dambeeya aad u gargaartid. Ani waxaan u malaynaa inaan ahay qofka ugu badan oo Cabdi waqtigiisa, xoolihiisa, maxay ahayd taladiisa, aragtidiisa qofka ugu badan ay ka faa'iiday inaan ahay. Waxaan xusuustaa hadda ka hor ayadoo ani aabo isla socon, dagaala sokeeyaa ka dhacay Muqdisho, Baydhabo dagaalaa ka socday. Aniga marka waxbarashaan aad u jeclaa. Marka ayaamahaas dagaalada ay dhaceen waxbarasho la'aan igu dhacday. Marka aabana wuxuu lahaa waxbarashadii aawi, asagana xoogaa wuu naga maqnaa markii dambe yimid. Marka waxbarashadii ma aadin aan dhahay, duruufo kale oo jiro iyo dagaaladan iyo waxaan iyo ma aadin, waqti badanaa iga lumay. Marka sanad, muddo sanad ah ma tegin. Marka Cabdiyaa markaas wuxuu aaday Holland waan u malaynaa. Xilligaas waxay ahayd intaanan dugsi dhexe xitaa bilaabin. Marka Cabdi aan isla hadalnay, waxaan u sheegay Cabdi aniga waxbarashadii ay igula dardaarantay inaan ka saaqidaa u malaynaa. Marka ma aqaano meelaan wax ka bilaabo. Marka Cabdi maalintaas wuxuu igu dhahay isku day, waxbarasho waa ku fiicnaan jirtay, laakiin haddana wuxuu igu dhahay ballan waxaa ah inaad North America wax ku barato, inaad Canada iyo Maraykan iyo wax ku barato. Runtii maalintaas markuu saas dhahay aniga waa rumaystay. Uma qaadan wax ballanqaad ah oo iska hadal ah.
Niyad dhis oo kale.
Ha, marka muddo waan xusuustay.
Muddo waan xusuustay maalin walba marka waxaan sugayay xilliga aniga wax ku baran lahaa oo Maraykan iyo Canada. Marka weliba Cabdi xusuuso waagaas Yurub uu joogay asaga, markaasuu Holland tegey, laakiin May, Holland uu joogay markaas.
Norway umaleynaya inay
Mar uu baxay uu Holland tegey, haddana soo noqday, kadib uu meelahaas kala aaday. Markaas safar yaruu ku tegay, meel ma deganin waagaas meeshaas. Laakiin markuu soo hadlay aabe, ani aabe saaxiib baa la ahaa. Markuu qof la hadlaayo, markuu wax sira sameynayo, markaas oo dhan anuu i wadan jiray anoo yar xitaa. Marka markaan la hadalnay Cabdi saas uu igu dhahay. Markii dambe marka waxaa dhacday anoo maxay ahayd Canada jaamacad ka dhiganayo, weliba jaamacadaha ugu fiican Canada aan dhiganayo, Cabdi ii yimid. Waxaan dhahay niyo hadda kahor, dhowr sano hadda kahor ah, waxaan dhahay saasaa igu dhahday. Adiga ma xusuusan, laakiin waxaan idhi aniga waa xusuustaa. Inaa xusuusta in kalena ma ogi. Wuxuu igu yidhi maxaan u xusuusan waayo waxaan ku dhahay oo aan Xasan kumaan weelis lahaa ma aha, waa ballanqaad, waxaan kaa ballan qaaday. Marka yani Cabdi warka ugu badan waxa waaye Cabdi wax badan aan kaga dayday, wax badanna wuu ii taray. Anna waxaan rajeynayaa in maalgelintii iyo waqtigii uu igeliyey inaan dayacin. Marka ilaa iyo hadda waa Cabdi waa ku daydaa.
Maasha Allah.